Naam.
Nin waxaa jiri jiray macallin annaga noo noqday mar oo Hindi ahaa, jaamaca islaamiya uu ka soo baxay, weliba uu ka soo qaatay risaala magister. Kuliyadiisuna shareecay ahayd, risaaladiisuna waxay ahayd culuum alqur'aan ay ahayd. Marka Khaliiluraxmaan Sajaad baa la oran jiray. Marka nin wuxuu ahaa xoogaa tabliiqa iyo fikradan tabliiqa aad u ah, oo marka macallin noogu ah, Hindiyay ahayd. Qisuu marka noo sheegay, waa xikaayaad badan oo qisas oo cajiib ahoo runtii wax badan dadka bay leeyihiin. Qisadu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi jamaaco tabliiqaha waxaa ku jira nin Faransiis oo soo islaamay. Marka meela la wada joogay, waa la wada sheeksheekaysanayay, sheeko iska caadiya. Ninkan marka Faransiiska ahi meeshuu fadhiyey, cabaar markuu fadhiyey buu su-aal soo tuuruu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, muslimiintii muslimiinta tihiin, markaasuu soo islaamay, islaamnimadiisa dhow, islaamkan muddadee intee la egaad haysateen? Markaasa si un wuxuu yidhi cafawiyana unbaa loo soo turay su-aashii. Waxaa la yidhi 14 qarni. Oohinuu la dhacuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baan idinku dacweeyey, 14 qarni baad ku jirtaan nicmadaas, annaguna cadaabul kufri aan ku jirnay. Aabbahay baa ku dhintay, awowgay baa ku dhintay, awowgiisaa ku dhintay, kulligoodna gaalay ku wada dhinteen buu yidhi. Intaasna khayrkaasaad haysana lama aanaan soo gaarsiinin. Ilaahay baan idinku dacweeyey. Xaqiiqatan dareenkaas ah hadda meeshan aan annaga degannahay oon ku noolnahay, dadka naguna nool oon islaamka haysanin, waa dad horta dabeecadoodu aad iyo aad isaga degan tahay oo qabowday. Xaqiiqatan intaan hadda meelahaas kale ku arkay dadka ugu degan weeye. Wax hadda islaamka ka hortaaganna aanan u jeedin oo badan ilaa in loo sheego keliya. Marka waxaa aad u wanaagsanaan lahayd in barnaamijkaas xil la iska saaro oo la kawino.
Sheekh Muuse, tusaale yar baa jiray, arrin yar hadda xusuusi hadalkaaga. Nin baa jiray, waa qabiilkan Balwiyaha waaye, shaqaaluu noo ahaa, meel aan joogno ka shaqaynayey, islaamkan ku walqaaliyey, waa aqbalay. Waxaa idhi meel baan kuu diraya, kharashka anaa bixinaya. Macad oo Mombaasa ku yaalla oo muslimiin aljudud loogu talagalay yaan koos wuxuu soo qaatay 6 bilood. Ninkii uu soo laabtay, no intuusan macadkii soo dhammaysanin, 6dii bilood ee mafaahiimta islaamka iyo lasiin intuu soo dhammaysanin buu xagga igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan emergency u soo baxo, maxaa kugu dhacay? War niyo aniga ma dhammaysan karo yidhi 6 bilood, dadkan ka soo tegey waa xaaladday ku jiraan baan ogahay buu yidhi. Waxaan arkay dadkaas iyo dhibaataday ku jiraan. Sheekh, ninkii intuu soo maray halkan igu soo Mombaasuu ka soo laabtay oo macda ka dhigan, halkuu soo maray faamilkoodiibu u tegayay tuuladoodii, wuxuu soo islaamiyey walaalkii, ina adeerkii, miday saaxiib yihiin, ugu yaraan toddoba qof buu ii tiriyey. Keen baan idhi, wuu noo keni, macadkii baan u dirnay, weli qaar baa ku jira. Marka dadkan, sheekh, hal qof hadda adiga aad sabab ka dee waa tiin Cali bin Abi Talib nabiga uu ku lahaa, la yahdi Allahu bika rajul khayru laka min xumuri nacam. Yani maanta fursaddaas dadkan Kenya gaar ahaan jooga waa fursad la taallow adduun oo dhanna. Waxaa hal qof adiga kaa tawxiidkaa sabab kuna tahay soo lama oran. Marka waa fursad wey, baarak Allah fiik.
Sheekh Cali jazaahu Allah khayran, ay ugu dambeeyeen Sheekh Muuse iyo ragga ay ugu dambeeyeen arrintan dacwat khayr muslimiin, dadka muslimiinta aan ahayn in dacwada loogu yeeriyo, diinta la gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay ummaddan Soomaaliyeed oo ka ab muslimka ahayd, waxyaabaha nicamta Ilaahay uu siina aad loo weydiin doono inay kamid noqon doonto dacwo la-aantaas. Dadkaasaad aragteen oo 42da milyan ilaa 45ta milyan kusii socdo, oo gaalada u badan iyo muslimiinta aanan ahayn, intooda badan diinta ay diyaar u yihiin. Masjidka Abubakr Sidiiq haddii maalin aan loola imaanin oon maalin labaad noola imaanin, waxay u badantay in maalin saddexaad noola yimaado oo islaam doonna. Hadda bishan Ramadaan oo maanta taarikh 8 ah, kowdeedii gabar xijaaban oo qurux badan oo la yaabaysaa xafiiska inta albaabka soo garaacday, gabar kala la socota Soomaaliya dalaq ay soo gashay. Gabadhii saasaan u yar meelcsaday oo marka Soomaalina ma ahan, laakiin waxaa ka muuqda nuur iyo xijaab iyo khayr baa ka muuqda. Kadibna waxay tiri, waxaan u rabaa inaan islaamo.
Iyadana soo doonatay. Iyada gabadha waxay ku tiri, "Iwad kaali igey masjidka." Markaasaan ku idhi, "Cid ku qasabtay miyaa jirta?" Waa maya. Ma cid ku qalqaalisay yaa jirta, islaamnimada kugu qalqaalisay oo ku tiri islaamnimada soo gal? Maya tiri, abadan. Dhaqankii dadka aan la noolaa oo muslimiinta oo Soomaalida ahaa ayaan arkay iyo wanaagga uu qabay, wa calaa hadal islaamnimada soo doontay. Runtii dadki iyagaa saa u socdaan haddii dacwo yar marka loo raaciyo. Marka waxaa kolley mas-uuliyad aad u weynaana saaran. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu na waafajiyo inaan gudanno, aadna aan iskugu boorrino. Sheekh Cali Usaamana runtii khayr laa siiyo, amthila fiican buu noo keenay, waana wax ku dayasho mudan xaqiiqatan ficilka hadda uu muujiyey. Jazaahu Allah khayran.
Cafwan, 2 daqiiqo.
Udhiib, udhiib sheekh.
Mawduucan waxaan u malaynaya si fiican buu ayuu noo taabtay. Arday ardadaanada ka mid a macad luqa carabiya, ardaygu wuxuu u dhashay Etoobiya. Marka wuxuu iga sheekeeyey siduu kusoo islaamay. Hadda wuxuu jiraa 20 sano. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo islaamay anoo 15 sano jiro." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan ku islaamay," runtii aad bay ii saamaysay qisada uu ku islaamay. Wuxuu yidhi, "Waxaan dhegaysanayay afka Axmaariga ama Xabashiga fahmaa," buy. "Muxaadaraan dhegaysanaya," yidhi, "sheekh jooga Itoobiya oo muxaadaro akhrinayo. Sheekh marka wuxuu ka hadlaya," buu yidhi, "Masiixu Dajaal iyo Nebi Ciise markuu soo degi doono iyo ayuu ka sheekeynaya. Way isaamaysay," buu. Qoyskooda dhan waa gaalo, 15 sano uu jiraa. Way isaamaysay," buu. "Waxaan go'aansaday," yidhi, "inaan islaamo. Nin muslin ahan marka raadiyey," buu yidhi, "oon garanayay. War hebelow, waxaan rabaa inaad islaamisid oo masaajidka igeysid." Ninkii uu iska fududaystay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Maanta busy baan ahay, berri baan ku gelinaya, ku geynayaa, ii kaadi." Wallaana yeelayna ma iran. Maanta inaan galaan rabaa islaamka, berri ma rabo, maanta inaan galaan rabaa buu yidhi. Adigu intuu i warwareejinayo nin kalaan raadsaday buu yidhi, waa wiil 15 jir ah oo gaal qoyska iimaankii baa guway, maaragtay, xurqo qalbiga ka dareemay. Nin kalaan raadsaday buu yidhi, ninkii baan israacnay, masaajidku igeeyey, waa islaamiyey buu yidhi. Hadda ninkaa wuxuu islaam yahay 5 sano. Qur-aanka wuu xifdiyey, anaa macallin u ah. Qur-aanka wuu xifdiyey, ani qur-aanka ma xifdisiin macnaha, laakiin meel kalaan macallin loogu ahaa. Qur-aanka waa dhameeyey, inta badan waa xifdiyey. Markiiba macad luqa carabiyu galay. Maanta aniga asaga luqa carabiyaan ku sheekaysanaa. Wuxuu dhameeyey hadda thanawi buu sii dhamaynaya, kuliyatu sharciyo, kuliyatu culuum islaamiya buu rabaa inuu bilaabo. Maaragtay, halkan wuxuu dhigtaa iskuulkan ayuu dhigtaa, maaragtay, Hami Mustafa la yidhaahdaa, waa macruuf.
Waana 5 sano gudahood.
5 sano gudahood wey. Carabiga si uga hadlayo, diinta si u istiicaabay. Marka laba arrin ba way iga saamaysay qisadiisa. Kow, adigu marka aad kelimad aad odhanayso Ilaahay dartii aad u tiraahdo, yowman ma 100 sano kadib baa laga yaaba inuu Ilaahay un qof ku hanuuniyo.
Aad iyo aad.
Waxa aad marka igu soo wareegato mar walba oon soo xasuusto ninkaas shiikha ah ee af Amxaariga muxaadarada ku akrinaya, Masiix Dajaal ka sheekeynayay.
Ethiopia.
Mustafa inuu ku islaamay ma ogo Mustafa.
Sheekhuna Ethiopia.
Sheekhuna Etoobiya jooga.
Ninkan Nairobi jooga.
Ninkaa Nairobi jooga. Muxaadarada un baan dhageystay buui. Mustafa maantayto waxaa weeye waa nin umma, wuxuu ka fikerayaa maaragtay inuu kuliya sharciya intuu dhammeeyo, waa dadkan Burjiga la yidhaahdo, qabaa'ilkan Burjiga la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inuu gobolkiisa intuu tago uu macad islaami ah iyo masjid uu ka furo oo sheekh ka noqdo. Hamiga ku jiro, raganimada ku jiro.
Islaami ah.
5 sano un islaami ah. Qodobka horta waa iga saameey. Qodobka labaad, sida aan ugu gaabinayno diinta inaan faafino. Ninkaas yidhi berri iisoo noqo, waxaa la rabaa wax walbuu haya inuu meel dhigo, uu yidhahdo nin islaam ahay haddaan helay. Midda kale waxaa weeye ninkan 5 sanuu qur-aanka ku dhameeyey. Meeqo qof oo islaamnimada ku dhashay oo 30 sano iyo 40 sano iyo ka badan muslin ah baa qur-aanka xifdisaneen? Qur-aanka uu dhameeyey. Bal hadda wuxuu ku jiraa ardada luq carabiyada aan u dhigno, ardayda ugu tayada badan buu ku jiraa. Dad badan oo Soomaali ah oo diinta in badan kusoo dhex jiray, carabi iyo carabiga uga hadlay og yahay. Xafladaha asaa loo dhiibaa, hadda asaa taqdiimiyo. Waa nin jabal ah oo la yaqaano oo macruufa wey. Marka Ilaah u aqbalo, Ilahay diinta ha ku sugo. Allah nasal Allah yathabita. Baaraka Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan walaalaha aaday u mahadsan yihiin mashaayikhda mawaaqifta rasuulka sal alla alay slam ka hadlay laguna tadbiiqiyey waaqaca la jooga.
Aniga daa'iman waxaan jeclahay.